Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shirkii degdega ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka dhacayay dalka Sacuudiga ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa intaanu ku laaban magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu safar gaaban ku maray dalka Itoobiya. Safarkaasi oo qaatay saacado kooban ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Booli ee magaalada Addis Ababa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madax ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay intii uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya in ay madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxaana intaasi lagu daray in ay sidoo kale ka wada hadleen qadiyadda iyo nabadgelyada gobolka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.